Maanta waxaan joognaa waddadii 30-ka ee hore u samaysneed oo labadeeda dhinac oo hadda habeen kaleeta lagu bilaabay. Sidaa darteed waxaa soo booqday guddoomiyaha duqa degmada, ku-xigeenkiisa ahna siihayaha xilka guddoomiyaha iyo xogayaha dowladda hoose iyo madaxa fayadhowrka degmada. Waxaan insha Allahu rabaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, in ay fariin u diraan dadweynaha ku dhaqan magaalada, gaar ahaan dadka aagga laga shaqaynayo ku aadan ama ay ku aadi doonto waddadu ama ay ka xirmi doonto, inay fariin u diraan labada xogayaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada.
Sida aad u jeeddaan, waxaanu joognaa jidka 30-ka, laamiga cusbaa meesha la keenay oo ku ekayd laamigii hore ee 30-ka meeshii uu ku ekaa. Saakay iyo shalay waxaa shaqa ka socota halakan. Waxaa la bilaabay oo la qaadayey labada seed ee 30-kii hore, waxaana loo qaadayey in labada laami isku cimrina noqdaan, isku naqshad iyo farsamo ay noqoto. Waxaan aad ugu mahadcelinaynaa cid walba ee ka qayb qaadatay kala shaqaysa. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka nasiibka u yeeshay maanta waddada la qaadayo. Waxaan ugu baaqaynaa inay u dulqaataan maalmaha dhiman ee wax loo hagaajinayo. Wax laga bi'in maayo, waxaa loo qurxinaya wixii aad deganadeen baa laydin qurxinaya. Waan ognahay in ganacsiga istaagayo, yaraanayo. Waanu ognahay in dariiqyadii guryihiinna ay u soo mari jidheen, u soo mari lahaydeenna ay xirmayaaniin, laakiin waynu ka maarmi weynay. Danteenna iyo masaaliixdeennaba waxay ku jirtaa inaynu waxaanana quruxsanno, dhisannana. Marka waxaan idinku baaqaynaa inaad dadweynaha iyaga sharafta leh inay sidaa u arkaan in wax loo qurxinayo ee in la cunoqabataynayo ama haddii wax kale ay jiraan aysan u arag. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa shacabka jidka 30-ka degan ee u yeeshay ama dadka gaadiidka kala wata inaysan furin meelaha waddada laga xiray oo shaqadu ay ka socoto, in ay maraaniin meelaha markaas shaqooyinku aysan ka socon. Waxaa la rabaa cid waliba meesha ku beegan oo ay joogto inay mas'uuliyad iska saarto.
Runtii maanta waxaanu soo kormeernay waddada 30-ka qaybteedii labaad oo uu soo gaaray dhaawac badan, uuna ka muuqday burbur. Arrintaas darteedna guddoonka magaalada Garowe iyo guddiga horumarinta ee caasimaddu waxay isla gaareen in dib loo dayactiro oo laamigaas laga dhigo laamiga kale oo la dhisay mid la mid ah oo la bilic ah. Hantida laga samaynaya iyo lacagta halka ay ka timidna waa lacagtii Garowe oo bulshadu ay bixisay halka doolar ee korontada iyo biyaha iyo 150 ay ku dadhay dowladda hoose ee degmada Garowe. Sidaa lacagdigeed waxaan rabnaa bulshada Garowe ka codsanaynaa, gaar ahaan dadka degan waddada 30-ka, inay ixtiraamaan oo la shaqeeyaan kambaniga ka shaqaynaya hawsha, si wada jir ah u dulqaataan xiritaanka waddooyinku ay xiran yihiin muddada loo adeegayo, iyagoo qayb qayb u xiri doona, habba qayb ka shaqayn doona. Qaybtaa xiranba in lagu dulqaato oo dadka ganacsigooda uu dhibaya ay dulqaad muujiyaan. Sidaa ayaan rajaynaynaa. Waxaana u soo boqonnay inaan aragno dadku saamaynta ay ku leeyihiin iyo kambaniga laftigiisu u shaqaynayo intaba. Waana kambanigana u mahad celinaynaa TTN oo shaqo badan u qabtay magaaladan Garowe, lacagtana laftigeeda qayb ka qaatay oo qiimo aad u jaban ku dhisaya. Aad ayay ugu mahadsan yihiin tillaabada ay nala qaateen, waana ku mahadsan yihiin dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay.